Dhammaanteen waxaynu jecelnahay adduunyada iyo shahawaadkeeda, geeridana waa nicibnahay. Dhammaanteen waxaynu moognahay oo qaflad uga sugannahay daacada Ilaahay. Waxaynu ku mamannahay jacaylka adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda. Laakiin dadka waxaa ka mid ah kuwa toobad keenay oo wanaagsanaaday. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca kale qaar dembiga iyo xumaanta joogteeyey ilaa ay ku dul dhinteen. Laakiin su-aal baa halkaasi la isweydiin karaa: qofka insaanka miyuu iska dhintaa isagoon calaamado iyo digniin loo soo dirin? Laakiin ogow, qofku markuu dhimanayo Ilaahay calaamado ayuu usoo diraa digniin u ah oo la leeyahay isjir oo is ilaali, calaamadahaasoo tilmaamaya dhowaanshaha geeridiisa ama ajashiisu inay soo afxirmayso. Ilaahay qofku doono ayuu markaasi waafajiyaa oo hanuuniyaa. Laakiin waxaa khaflad iyo moognaanta sii wata dadka macaasida iyo dembiyada ku qarqoomay. Ilaahay kuwaasi waafajin maya inay isgartaan. Laakiin qofka muslimka ee caqliga iyo maskaxda garaadka u saaxiibka ah waa qofka ku waansama waxyaalaha agagaarkiisa ka dhacaya oo dareemaya calaamadaha iyo tilmaamaha loo soo dirayo. Nebi Daawud ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahu, dan baan leeyahay." Ilaahay baa yidhi: "Oo maxay tahay dantaas?" Nebi Daawud wuxuu yidhi: "Inaada ii dilin oo nafta iga qaban adoon calaamada ii soo dirin, bimacnaa aada ii digin." Ilaahay wuxuu yidhi: "Waa yahay," oo arrintaas ayuu ka ballan qaaday. "Sidaas ayaad leedahay," buu yidhi. Maalintii dambe malakulmowd ayaa u imaaday Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yidhi: "Malakulmowdow, Ilaahay ballan buu iga qaaday inuusan ii dilayn ilaa uu calaamada iisoo diray iyo digniin, ee adigu xaggeed ka soo dhacday?" Malakulmowd ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Ilaahay wuu ku baray, Ilaahay wuu kuu soo digay, Ilaahay calaamadaha aad sugaysa wuu kuu soo diray, laakiin aadaan dareensanayn," buu yidhi. Dariskaadii ma dhiban miyaa oo ma geeriyo? Dhabarkaadii ma soo qalloocan miyaa? Timahaadii ma ciroobin miyaa? Ujeeddada qisadaasi waxa weeye, Ilaahay wuxuu soo diraa calaamado iyo ujeedooyin qofka la tusayo oo loo sheegayo geeridiisu inay soo dhowdahay, noloshiisuna dhammaanayso. Hadday cira ku soo gashay, ogow Ilaahay digniin buu kuu soo diray. Haddii da-daad usii korto, dhabarkaadu soo qalloocday, ogow Ilaahay agtiisa cudurdaar kuma haysatay, uu kuu soo digay. Waxaad arkaysaa saaxiibka oo dhimanaya, xaaskaadii oo dhimanaysa, ninkaadii oo dhimanaya, walaalkaadii oo dhimanaya, qofaad taqaanoo geeriyoonaya, dariskaadii oo dhimanaya. Taasi ogow waa calaamad iyo digniin adiga kugu socotay, la soco. Calaamadahaas waxay tusayaan in geeridaadu soo dhowdahay. Saaxiibka markuu geeriyoodo ama qofaad taqaanid, waa risaalo iyo fariin laguu soo diray adiga in adna lagugu soo socdo, laakiin adiga laga yaabaa inaad markaasi hilmaansan tahay is ogeynba. Geerida degdega ee kadiska ah si aad uga badbaadid, sadaqada badso, waayo sadaqadu qofku waa barakaysaa cimrigiisa iyo waqtigiisaba. Xanuunada xunna qofka Ilaahay buu uga difaacaa. Geerida degdegaana Rabbi waa uga dhowraa, carada Ilaahayna waa damisaa. Qacantaada ka dhig mid fidsan oo khayrka bixinaysa. Waxaad helaysaa kayd Ilaahay agtiisa ku yaala oo intuu la eg yahay Ilaahay mooyaane cid kale aysa aqoon. Laakiin maalinta qiyaamaha markii laguga abaalmarinayo aad yaabi doontid oo si fiican aad u farxaysid. Haddaad doonaysid geerida degdega ah inaad ka badbaadid oo Ilaahay kaa nabadgeliyo, hooyadaa u baarinimo samee oo ixsaan samee. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika." Ilaah, waxaan kaa magan galay nimcadu inay iga suusho, iga tagto, caafimaadku i dhaafo, aargoosi deg dega igu dhaco, dhammaan caradaadan Rabbi oo kaa magan galay, ayaa Rasuulka Ilaahay ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Aarsiga deg degana ujeedadiisu waxaa weeye geerida deg dega ah. Intaad nooshahay khayrka badi si aad u ogaatid geeridaadu intay kuusoo jirto oo aad u dhiman dhimasho xun. Ilaahu dhammaanteen khaatumadeenna wanaaji.